Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka Brit Somali TV. Poland oo Jarmalka magdhow ka rabta dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Magdhowgaas muxuu ku saabsan yahay? Saameyn intee leegiisu ku leeyahay Yurub iyo dagaalkii koowaad, dagaalkii labaad ee adduunka? Madaxweyne ku-xigeenka Argentine oo ka badbaaday dil, waxaanu eegi doonaa waxa dilkaas keenay iyo sababtu waxa ay tahay in la dilo loo doonayay. Shamima Begum, gabadhii iyadoo 15 jirka ahayd UK ka tagtay 2015-kii, halkaas oo ay markaa ku biidhay ISIS oo Syria ka dagaalamaysay, oo la sheegay sirdoonka dalka Canada inuu ka dambeeyey in ay gabadhaas iyo laba gabdhood oo kale ay halkan ka tagaan ayna u haajiraan ISIS iyo argagixisada. Dagaalkii Ruushka iyo Ukraine oo cirka isku sii shareeray ayaan meesha ka maqnayn. Jamco wanaagsan baan idin leenahay meel kastoo dunida ka joogtaan, waktigu ha idiin wacnaado. Soo dhowaada, si diiran baan idiin soo dhaweynaa. Injineerkana si diiran iga soo dhaweeyey. Injineer, si wacan baan kuu soo dhaweynaa, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Marka ugu horeysa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan kaliya laabo diiran adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee aalaaba ku xiran barnaamijkan iyo kuwa kale kusoo xirmi doona iyagaba. Dhammaantiinba waa idin salaamaya, Soomaali meel kastoo joogtaanba. Jimca mubaarakan idin leeyahay.
Sidoo kale intaasi lamida, injineer, Poland colorka ayay ku dhegan tahay. Jarmalkii magdhow baa laga rabaa, trillions lacaga gaaraya. Jarmalku muxuu arrintan ka leeyahay? Albaabada ma furi kartaase dagaalkii labaad ee adduunka dhibaatadii la geystay inay qolo walba tiraahda magdhow waan rabnaa iyo compensation? Beri baa dambina laga galay. Soo dhawow.
Cabdixaafid, oo arrintaa arrin runtii aad iyo aad beryahan ba la hadal haye ayay ahayd. Waddanka Poland mudduu ka shaqaynaya arrintan. Nimanka siyaasiyiinta ee garabka midiga ee Poland haysta waayahan dambe oo dhan waxay maaragtay runtii ka shaqaynayeen amaba ay dad aqoon-yahano ah oo guddi sare ah u saareen in bal lala xisaabtamo Jarmalka wixii uu dagaalkii labaad ka geystay dalka Poland, oo ahaa dalkii ugu horreeye la weeraro quwaddii Reichstag ama mataqaanaa Waffen SS la dhihi jiray ee Jarmalka ay lahaayeen awoodda badnaa, inay maaragtay habeen ku durduriyaan waddankaasna ay qabsadaan. Waxaa laleeyahay Poland waxay ku weysay dagaalkaas ilaa 6 milyan oo qof, inkastoo xagga Jarmalka jawaabta ka timid aanay ahayn mid farax gelinaysa Poland. Runtii Poland waxay sheeganayaan 1.2 trillion lacag ah euro ayay sheeganayaan. 1.2 trillion waa lacag aad iyo aad u fara badan. Halka trillion waxa weeye waa 1 milyan oo milyan. Waa lacag runtii maaragtay xoogaa xisaabaadkeena annaga aan maaragtay noogu jirin, siirooyin fara badan, ilaa 12 siiro oo isdaba taalla ah. Runtii Poland waxay leedahay waa magdhow, waa wixii naloo geystay, Jarmalka ayaan ku leenahay. Jarmalku jawaab cad bay ka bixiyeen. Waxaa jirta oraah caan ah oo siyaasi Jarmal hadda ka hor uu ka hadlay muddooyin horreeyey oo ah mar alla markii kaasooyinkeena lacag lagu arka, kaasada macnaha dowladda, mar alla markii dhaqaalo lagu maqlaba meel unbaa gambaleel ka yeeraa, maadaama Jarmalka mar walbaba magdhow hadba meel, khaasatan dadka Yuhuudda ah, khaasatan Israa'iil iyo ururo fara badan oo Maraykanka degan, khaasatan dad yidhaahda mataqaanaa xilligaasaa nala kusoo shaqaystay, mar walba oo Jarmalku dhaqaalihiisu soo kobcay la arkaba magdhow iyo waxbaa loo qayla dhaamin jiray. Taas ayaana haddana mar kale muuqata inay Poland ku tuhmayso Jarmalku dhaqaale ay ku tuhmayso ay keeni karto. Laakiin arrinta, Cabdixaafidow, intaas waa ka ballaaranta. Dagaalkii labaad markuu dhammaaday, saad la soconnaba, Jarmalka waa la qabsaday, waa laga adkaaday, waa isdhiibeen. Waxaa la sameeyey haddaba xuduudihii Yurub ayaa dib loo habeeyey. Waxaa la sameeyey gobol aad u ballaaran oo Shlesia la yidhaahdo oo Jarmalku iska lahaa dagaalkii labaad ka hor. Gebi ahaantiisba gobolkaas Poland baa la siiyey. Jarmalku waxay leeyihin, war gobol dhan baaba idinku maqane, miyaad waalantiin? Waa maxay magdhowgan waxaad sheegaysaa? War miyaadnan ogeyn haddii la xisaabtamo in adinka xaal idin raacayo? Waa sida Jarmalku ay bahasha u arkayaan in 83 sannadood kadib magdhow loola soo fadhiisto, annagoo ogey weliba kal hore, 2 sano ka hor, in magdhow noocaas oo kalaa ay mataqaanaa Griigu la yimaadeen. Marka Jarmalku wuxuu noqday meel hadba wax lagu qabsado, kuleetiga lagu dhego, ku qabso ku qadi mayside, arrin u eg ayaa ka muuqata meeshaas. Laakiin Jarmalku kii hore maaha runtii, ma u muuqdo mid maaragtay sahalkaas wax ku bixinaya. Polandna wuu la xisaabtami doonaa. Aniguse waxaan isleeyahay arrintan arrin siyaasadeed inay tahay oo xataa ay ka dambayso Poland oo xoogaa saluugaysa Jarmalku inuusan dagaalka Ruushka lagula jiro qayb ka ahayn, waxqabadkiisuna uu yar yahay, dhaqaalo fara badan inuu ku bixiyo uu rabi lahaa Uu rabo mataqaana inuu dubaysto si uu wax uga
Laakiin 5 bilyan bay ku yawaaheen, sooma, engineer?
Iigu soo celi su-aashaas, Cabdixaafid.
Maalin Jarmalku 5 bilyan bay ku dhawaaqeen, soomahan, dagaalka?
Aad iyo aad, waa aan halkaa kasoo gudbinay. 5 bilyan bay dagaalka ku dhawaaqeen, laakiin waxay aaminsan yihiin dhammaan wadamada reer Yurub oo dhan Jarmalku inuu intaa ka badan awoodo, 5-ta bilyan aysan waxba ahayn, Jarmalku inuu xataa xambaari karo dhaqaalaha dhan ee loo baahan yahay in maaragta Ruushka looga xoreeyo Ukraine ayay aaminsan yihiin iyagoo dhan. Waa la tuhmayaa Jarmalka runtii, waana dalka ugu tunka weyna Yurub. Midda kale runtii oo Poland ay ilowda waxay tahay, Poland oo ahayd waddan aad iyo aad foqor u ah, kadib markii lagu soo daray European Unionka dhaqaalo fara badan oo intiisa badanna uu Jarmalku lahaa la geliyey inay waddan barwaaqaysan noqdaan, in waddankii ay Jarmalku u yaqaaneen waddankii tuugada oo baabuurta ka xadi jiray oo biriijyada habeenka fuqsan jiray oo caanka ku ahaa maaragtay inay maaragtay Jarmalku ay iska ilaalin jireen mar walba, askarta Jarmalkuna baacsan jireen, inay maanta maaragtay dhaqaalahoodii soo fiicnaado, soo kobceen, dal xoog la noqdeen, dabeetana ciddii quudinaysay ay mataqaanaa hadda kalarka ku dhegan yihiin. Taas lafteeda dad badan Jarmalka oo cuntaba maysa, Cabdixaafid.
Waxagaag, injineer, ma laga yaabaa inaanu aragno wadamo kaloo ayagu laftigoodu magdhow dalbanaya haddii arrintaanu ay hir gasho, oo markaa ay ka dalbanaya Jarmalka ama Ingiriiska in ayaga laftigoodu magdhow la siiyo?
Way dhacaysaa. Ingiriis isaga magdhow ciduna usoo dooran maysa, isaga dadka baadee lama baado, laakiin Jarmalka waa weligiisba sidii dagaalkii labaad looga adkaado dad u nugul ayuu ahaa in maaragtay hadba kuleetiga lagu dhego. Shirkadaha waaweyn ee Jarmalka sida Volkswagen ee baabuurta sameeya iyo BMW iyo dhaqaalo fara badan baa laga qaaday. Ururo Yuhuuda ayaa mar walba baadi jiro, dhihi jiray shaqaale dad Yuhuuda ayaa kasoo shaqeeyay meeshaas taariikho hore oo aan mushaare la siinin, magdhowyaalka laga qaadan jiray. Laakiin waxaa muuqata 83 sano kadib in laga soo gudbay maaragtay arrimahaas laysku hesheeya dagaaladii koowaad iyo kii labaadba, Jarmalkana dharaar cad magdhow laga qaaday oo maxkamadihii Nuremberg meesha la yidhaahdo caalamka ee lagu saaray Jarmalka in lagu xukumay inuu magdhow bixiyo, lagana qaatay magdhowgaas. Kaas kadibna weliba waxyaabo fara badan faraqa lagu dhegay. Haddana tanu aysan wax badan ka duwaneyn in ku qabso ku qadimaysta ay tahay.
Waayahay, aad iyo aad baan injineer umahadsantahay. Daawadayaal, soo dhawaada falanqayntii aan wali guda jirnaa. Qodobkeena labaad, vice presidentka Argentina ayaa ka badbaaday dil toogasho ah. Injineer, gabadhaan hore ayay jagadan mid ka weyn usoo qabatay, maxkamadda iyadoo kasoo baxday ay ku eedeysnay dembiyo hore ee u gashay lagu eedeynayay ayaa waxa dhacday inay toogasho ka badbaaday. Sidee wax u dhaceen? Waa maxay ujeedada loo raadsanayay?
Cabdixaafidow, gabadha Fernandez Kirchner la yidhahdaa. Fernandez Kirchner runtii first lady bay ahayd. Ninkeeda ayaa madaxweyne ahaa, wuu ka dhintay, iyadaa madaxweyne soo noqotay, haddana waxa weye madaxweyne ku-xigeenka weeye. Runtii dembiye ayaa lagu haystay gabadhan. Maxkamad bay hadda ka soo baxday arrimo musuq maasuqa xilligii ninkeedu madaxweynaha first lady ahayd, xilliga iyadoo ay madaxweynaha ahayd jagooyin badan bay soo qabatay. Gabadh siyaasiyada weeye. Wax isdabamarin badan baa ka jirta wadamada Latin America guud ahaan, gaar ahaan Argentine iyo maaragtay Brazil iyo wadamada maaragtay waaweyn. Mar walba musuq maasuqu iyo maaragtay daroogada iyo waxyaabaha maaragtay sharciga kasoo horjeeda aad bay ugu badan yihiin, iyo mataqaanaa hantiyada hoosta laysu dhaafsanaya, lacagaha la kala qaadanaya. Marka gabadha mashruuc noocaasaa galay. Waxaase la yaab leh ninka hadda la qabtay ee damcay inuu dilo ninka, rasaastii baa u dhici weysay, bastooladii baa u dhici weysay, inuu meesha ku toogtuu rabay, waana la qabtay. Ninku waa Brazilian, taasa iyada laftoodu qisa cajaa'ib ah. Laakiin anigu waxaan isleeyahay arrinta maafiyada ma dhaafsiisna. Waa dhici karta arrin siyaasadeed inay tahay, waana u badan tahay maadaama ay madaxweyne ku-xigeenna tahay, qof siyaasadda ku jirana tahay, danuub iyo dembiye horena lagu haysto, tuhum fara badanna uu jiro. Marka waxaan isleeyahay arrintaa waa arrin siyaasadeed, qaarajiskaasna waa lagu guuldaraystay. Waana mataqaanaa sidaan la socnano dad muslimno, qofku markuu waqtigiisu dhamaado unbuu dhimanaya. 100 xabadood ha loo soo qaato, gabadhi way ka badbaaday dilkaas, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer. Dilkaas wixii kusoo korra, daawadayaal, la idhaahdee waan idinla socodsiinaya iyo ninkaas xaaladiisu meesha ay maxkamadda soo istaajin doono, dabcan meesha ay markaa ku dambayso waad halkaad kala socon doontaan. Injineer, waxaa jirtay 2015-kii saddexdii gabdheed ee ka tegey bariga magaalada London ee ku biiray ururka argagixisada ee ISIS ee markaas ka talinayay Syria. Shamima Begum ayaa ka mid ahayd. Boqortooyada Ingiriisku ay baasaboorkii kala noqotay, carruurteedii qaar ay halkaa ku dhashay, dabadeedna ay halkaa ku dhinteen.
iyadoo yaroo 15 jirana la waday. Haatan waxaa soo baxday nin Canadiana oo sirdoonka Canadianka u shaqaynayay in uu ka dambeeyey inay halkaa tagto. Arrintan Canada fadeexad weyn bay ku tahay. Sidee ayay Canada arrintan u qaadaa dhigaysaa? Ingiriiskasta maxaa kala gudboon in shacabkiisii qaar ka mid ah goobaha argagixisada la geynayo oo markaas halis ay boqortooyada Ingiriiska ku noqon karaan, sida ay sheegayaan laamaha amniga? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, arrintan arrin runtii xasaasiya weeye. Maalmahan hadda aan ku jirnana aad iyo aad ayay saxaafadda Ingiriiska u qabsatay iyo saxaafadda Canadaba aad baa loo hadal hayaa. Runtiina waa arrin xasaasina ah, arrin cusubna way tahay, arrin aan aad iyo aad loola yaaban yahay oo runtii hore aan loo ogeynna way tahay. Inkastoo laleeyahay sirdoonka Ingiriisku muddo wuu ogaa, bilowgii may ogeyn, laakiin mar dambe ay la socosay, waana la qariyay arrintan, in la sheega lama doonayn. Su-aalo fara badan baa arrintan, Cabdixaafidow, ka dhashay, laysna weydiinaya. Dhalinyarada loo taxaabay xaggaas iyo ISIS ama Daacish loo taxaabay ee muslimiinta kasoo jeeda communityada muslimiinta ah, ma aha keliya gabadhaan, saddexan gabdhood keliya ma aha, Yurub oo dhan baa dhalinyarta laga kaxeeyey. Hadday ahaan lahayd kuwa mataqaanaa wiilasha meesha kasoo dagaalama, meesha ku leecday lagu laayay, iyo hadday ahaan lahayd gabdhaha laga dabageeyey si ayna meesha uga soo noqonin, dumar u helaan oo meeshaas mataqaanaa ay ugu sii nagaadaan. Marka waxaa su-aasha shaki weyn baa hadda jira, shakigaasoo ah tolow dee kuwa laga keenay North America, kuwa laga keenay mataqaana North Europe, bartamaha Yurub, Faransiiska, Ingiriiska, wadamada Yurub dhan dhalinyarada laga kaxeeyey, dad waxa weeye mataqaana la tahriibiyey. Nidaamka meesha lagu isticmaalo waxa nidaam tahriibisa, people's smuggling ayaa mataqaanaa looga saaray Yurub loona geeyey mataqaanaa halkaas iyo Syria. Ma arrimo sirdoonka uu ka shaqeeyaa? Ma arrimo la abaabulayba? Ma arrimahaanu intee in la eg ayay sirdoonka ku lug leeyihiin? Su-aalahaasi su-aalo runtii in badan laga hadli doono weeye, in badanna wax layska weydiin doono. Gabdhahan keliyana maaha waxa meesha aaday, xataa Soomaali fara badan baa aaday, qaar baa ku dhintay, qaarna ilaa hadda waa ku maqan yihiin oo waxaa laleeyahay meel ay jaani cirib dhigaan haddii aysan xeryaha qaxootiga ay isugu jirin Syria ku yaalla. Runtii, Cabdixaafidow, arrintu way ka hadashay dowladda Canada. Prime Ministerka Canada ayaa ka hadlay arrintu, heer la qariyo way kasoo baxday. Wuxuu ballan qaaday in arrintan baaritaan lagu samaynayo, lasoo bandhigayo, tillaabooyin muuqdana laga qaadi doono. Laakiin su-aalaha runtii aan isweydiinayno waxay tahay, arrintan intee in leedahay qodan tahay? Armayba ay arrintan tahay the tip of iceberg, meesh bilow ay tahay oo arrintu intaa kasii qoto dheer tahay, oo aysan keliya sirdoonka reer Canada ahayn, sirdoonka Maraykanka, sirdoonka Ingiriiska, kuwa Jarmalka, kuwa ilaa sirdoonadu si unbay meel bay xiriir ka leeyihiin, meel unbay wax iskala ogyihiin. Sirdoonka Ingiriiska xataa waxa laleeyahay mar dambuu ogaaday, ase waa qariyey. Markii uu ogaaday lama shaacin. Hadda oo saxaafaddu ay heshay ayay arrintu qaraxday, banaanka soo dhigtay. Marka su-aalahaas arrimo waxa weeye runtii aan aad iyo aad u dabageli doono, una fiirin doono meesha ay sartu ka qurunsan tahay iyo xaalkan meesha uu mataqaanaa uu kasoo bilowday, iyo inay jirto arrin guud oo loo tashtay in dadka dhalinyartaana laga kaxeeyo Yurub si ay meelaha ugu soo baaba'aan, Cabdixaafid.
Injineer, muhiimad intee la eg bay leedahay ubadka Soomaaliyeed ee Ingiriiska iyo Maraykanka ku nool in aysan lug ku yeelanin jihaad jannadoonkan ee doonaya inay leeyihiin jannaanu aadaynaa, dadkaan la marin habaabinin, dalkan aanu ku nool nahayna dhibaato aysan ku noqonin, annaga Soomaali ahaana sumcad darro aysan ugu noqonin, annagaaba teeni la daala dhacaynay, dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka fogaadaan diintooda ciday ka qaadanayaan, ay ogaadaan, argagixisana aysan marnaba shuqul ku yeelan, hadday ahaan lahayd kuwa halkan jooga, Syria jooga ama Ciraaq jooga, iyo kuwa dalkii hooyo jooga?
Cabdixaafidow, Soomaalidu aad bay ugu nugushaha arrinta tan. ISIS keliya ma aha, Shabaab baa dad badan loo geeyey, dhalinyaro badan loo geeyey oo ay kala kulmeen dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Qaabka ay ku tageen waa wax la isweydiin mudan. Waxaan anigu ogahay oon xataa aniga xataa family ahaan aan ka warqabaa in dhalinyarada kolejyada ku jirta in la shukaansado, in gaalada inta loo caayo. Hadda waxyaabaha la yaab kale waxay tahay nin halkan ku nool oo dhulkii gaalada ku nool oo nolol mataqaanaa nolol haysta oo laga yaabo xataa in la biilo asagii oo cayr iyo wax ku nool soo shaqaysanba, inuu inta meelahaas taga yidhaahdo, maaragtay, kufaartan baa la dagaalamaynaa iyo kufaartan baa caynkaasa iyo mataqaanaa uu yidhaahdo, kuna akriyo wax noocaasa dad dhalinyaro ah oo masaakiina, maskaxdoodana saas inta u xado ka dhaadhiciyo wax aan jirin oon meeshaba oolin, uu rabo mataqaanaa Inuu maaragtay casaabadooda kiciyo, ku abuuro maaragtay nacayb saa'id ah, gaarsiiyo heer uu dad aan wax ay galabsadeen la arag uu layska laayo. Waxaa kamid a wiilka Soomaaliga ahaa ee ninka MP-ga ah toorida la dhacay. Lama oranayo wiil reer hebel buu ahaa, waxaa la oranaya wiil Soomaaliyeed buu ahaa. Magaxumaduna Soomaaliya o dhan bay dusha ka saaran tahay. Arrimahaas anigu waxaan leeyahay oon talo aad iyo aad ugu soo jeedinaya dhalinyarta, waalidiintu waa inay dhalinyarta ka warqabaan, inaan nacayb lagu abuurin, inaan mataqaanaa Soomaalidu mahmaah bay leedahay, waxaa la yidhahdaa dudumo in la dugsado iyo in mataqaanaa in la dugsado iyo in laga shakiyo oo maaragtay la dareensado laysuguma daro. Haddaad dugsi kasoo doontay, waa inaad kalsooni ku dugsataa, haddaad dareensantayna waa inaad kalsooni uga tagtaa. Laakiin in maaragtay dadkiina la dugsado, noloshiina halkaa laga raadiyo, isla markaasna nacayb la abuuro, laba isqaata ma aha. Waa in mataqaanaa dad muslimaan nahay, xalaal lagu soo koriyey, inaan diinteena Islaamka aanaan meel uga dhicin, inaanaan mataqaanaa xumaaheenna aanaan meel walba dhigina, wanaageenna iyo quruxdeenna iyo wixii Soomaali lagu yaqaanay aan banaanka la nimaadno. Taasaanan ku suntanaan doonaa, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer. Gabadhan hadda xilligan la wadayay xilli ku dhow ayaa xilli dambe hooyo Soomaaliyeed oo hadda kamid a Soomaalida siyaasiyiinta siyaasadda ku biiray, aana magaceeda sheegi doonin, ayaa gabadheeda sidaan oo kale loo shukaansaday, la doonayey in Syria loo kaxeeyo. Waxay barnaamijkaas sheekadan xasuusisay taas. Maalin kalean ka sheekeyn doonaa iyo meeshii ku dambeysay. Injineer, qodobkeena u dambeeya, waqtigeena eryanaya, dagaalkii Ruushka iyo Ukraine xaggee ayuu maraya?
Cabdixaafid, oo dagaalka Ruushka iyo Ukraine maalin maalinta kadib sii foolxumadiisa unbaa soo baxaysa. Dagaalku meel xun buu marayaa. Waxaa laleeyahay hadda maalmahan waxay isku dayeen Ukrainiintu inay weeraro qaadaan halkaas oo jab aad iyo aad ay kala kulmeen. Waxaa laleeyahay ciidamo aad uga fara badan baa uga le'atay, dhaawacna way geysteen fara badan, waddankii burbur buu ku sugan yahay. Laakiin maanta waxyaabaha isoo jiita waxaa ah in shirkado fara badan oo reer galbeed ah oo business fara badan ku lahaa Ruushka, oo maalgashi aad iyo aad u ballaaran ku lahaa, khaasatan xagga tamarta, ay tartiib tartiib uga soo baxayaan, maalkoodina dad Ruusha iyo ay ka iibinayaan, sheerarka ay lahaayeenna ay mataqaanaa wada beec geeyeen, lana doonayo in dhammaanba shirkadaha waaweyn iyo kuwa yaryarba ee reer Yurub ama reer galbeedku ay ka soo guuraan Ruushka. Arrintaas runtii Ruushka uma fiicna, maalgashiga in lagala baxo, in mataqaanaa shaqaalo fara badan, shirkada Faransiisa oo ilaa iyo 1000 qof dad ku dhow ay u shaqaynayeen ayaa kasoo dhammaatay baa laleeyahay. Waxaa kaloo iyadana maantay saxada dagaalka Ruushka kusoo saa'iday, iyadoo xaggaas iyo waddanka la yidhaahdo Moldova, oo ah waddan yar una dhexeeya xagga maaragtay galbeedka, Koonfur Galbeed ka xiga Ukraine, xad lale maaragtay Odessa iyo una dhexeeya maaragtay Ukraine iyo Romania, in maaragtay xasado kasoo cusboonaatay. Ciidamo Ruush oo nabad ilaalinaya halkaa degan oo ilaa 1500 gaaraya, ciidan cir baa meesha u jooga. Ruushku digniin buu kasoo saaray, dhaqdhaqaaqyo ayuu dareemay. Waxaa la isku dayaya in Ruushka halkaa laga saaro. Taasna Ruushku wuxuu wacad ku maray haddii ciidamadee la taabto, iyadoo Ruushka lasoo weeraray lamid tahay. Taasuu xasuusiyey. Maxaa kaloo cusub maantay? Waxaa cusub warbixin horudhaca oo ka timid meeshii nuclearkii Zaporizhzhia, oo laleeyahay dhaawacyo halisa ayaa gaaray. Warbixin horudhaca wey, dhaawacyo halisa ayaa gaaray reactorka. Toos wax uguma dhicin, laakiin dhismihii ku wareegsanaa ayaa dhaawacyo fara badan ka muuqdaan, taasoo runtii welwel aad u ballaaran gelisay caalamka, khaasatan reer Yurub oo laga baqayo in nuclearku halkaas qarax ka dhaco.
Hagaag, injineer, aad iyo aad baan kuu mahad celinaya 100%. Daawadayaal, qodobada aanu ka hadalnay oo dhan halkaan fadlan ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Haddaan Brit Somali TV aad hore ugu xirnayn rukuna, hadda rukunta saan isugu xirnaan hawada, waxna aysan idiin dhaafinin, innagana taageera ay noogu muujisaan kuriya diirkeed baana. Injineer, mar labaad iyo mar saddexaad oo ku mahad celinaya. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, saaxiib yaal, idinkuna mahadsantihiin. Waxaan leenahay.